Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 20-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay markii ugu horreysay inay Dooxa la tagtay qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Kulaylkiyaa gaaray, ma maqli jirta? Xaaladda waa soo kululaatay. Haddaba qorshaha cusub ee ay la timid Israa'iil in dagaalka oo dhan lagu soo gabagabaynayo, maxaa ku hoos jira? Ma khiyaano cusub oo la doonayo in Xamaas lagu jallaafeeyaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshahaas iyo qaabka ay waxyihiin ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo ay ka qayb galayaan tobannaan kun oo Yuhuuda oo ka socda gudaha Israa'iil, kuwaasoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, maxaabiista gebi ahaantoodna la isdhaafsado. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaa waan idiin hayaa. Israa'iil oo Maraykanka kala hadashay khataraha soo kordhaya ee dhanka Iiraan, Iiraan oo laga baqayo inay hub ka heshay dowlado waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba cabsida ay Israa'iil qabto oo ay Maraykanka kala hadashay muxuu yahay? Tafaasiil ayaan iyana arrinkaa idinkaga faahfaahin doonaa. Qaybta dambena Suuriya iyo arrimaheeda ayaynu ka hadli doonaa, iyadoo dowladda Suuriya ay bilowday ciidankeeda ammaanka inay gudaha u geliso magaalada Suweyda, iyadoo Carabtii badawiga ahayd ee magaalada meelo ka mida ku jirtay iyana dib looga soo saarayo magaalada. Haddaba tafaasiisha wararkaas iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan. Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helisaa oo aad ku dhufanaysaa qaybta commentiska fariinta ugu koraysa si aad u hesho barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.